Laba dumar ahoo cayda isu xanaaqday arag. Sidan baa tahay, sidan baad samaysaa, sidan baa lagugu sameeyaa, waxaas baa tahay. War maxaa waxaa idin daba dhigma? Wax kaloo isku caydaan ma garan weydeen? Wax kaloo isku caydaan ma garan weydeen? Khaaliqii abuurayba markay cadhooto caynaysa. Dadka qaar baan ka hadlaya. Ummad nabigii Maxamede khayru khalqillaahi ahaa markay cadhooto caynaysa, ummad malaa'ig macsuuma oo dembiba aan ka dhicin caayaysa, iyo ummad cawradii isku caayaysa ay ka dhasheen, cawradii ay ka dhasheen. Xataa xaalku maanta uu marayo, acuudu billaah, inaa laga yaaba inay ku soo marto hooyo caytamaysa oo ilmaheedii le hooyadaa waxaa ku samee. U fiirsaya, waa hooyo caytamaysaad arkaysaa, hooyo weyn oo caytamaysa oo ilmahay dhashay dhahaysa hooyadaa waxeeda iyo hooyadaa waxa ku samee, ilaa hada alxad. Marka waxaan kala garan la'ahay, ma ummad waalatay baan nahay mise ummad soo waalan rabtaan nahay? War ummaddan miyir qabkeeda iyo inteeda waalan yaa badan? Dib markii loo fiiriyo maskax caafimaad lagu qabta lagu eego, inta waalan inay badan tahay caawa idiin caddayn. Inta tusaale waa siduu afkiisa ka soo baxay weye: adduunyooy waxa aabbaha waxaa ku samee. Adduunyada yaa aabba u ah? Adduunyada yaa abuuray horta? Adduunyadan aad leedahay adduunyoy aabbaha waxaa ku samee, horta adduunyadan yaa iskale? Adduunyadan yaa abuuray? Yaa kuu oggolaaday carabkaagu inuu waxaa ka soo baxo? Waa edeb, weliba dhaqan xumo iyo edeb xumo ilaahay loo geysanayo wey. Nabigu sala Allahu alay slam wuxuu yihi: laa tasubu dahra. Haddii laguu diiday inaad dhahdo maanta xanuun xanuun xun ba haya, oo lagu yidhi faacilku waa Alle, midka wax sameeya waa Alle, ka xanuunka kugu riday waa Alle. Haddii laguu diiday maanta inaad dhahdo qorro xun baa jirta ama dabayl xun baa jirta, haddii laguu diiday, ama waxaanu ku jirnaa sanad xun baan ku jirnaa, ereygaasoo dhan haddii laguu diiday, maxaad u malaynaysaa inaad ku dhiirato inaad dhahdo adduunyo adduunyoy aabbaha waxaa ku samee? Waxay ka mid tahay tarbiya xumadana haysata, waxay ka mid tahay dhaqan xumadana haysata, waxay ka mid tahay ummaddan Soomaaliyeed waxa lagu halaagi doono waa carabkeeda. Ummad lagu salliday un Ilaahay, ummad lagu salliday Nabi Maxamed sal ly slam caydiisa, ummad lagu salliday cawradii. Bal idinku si dhaha, ummad lagu salliday cawradii. Bal afar arrin baan maanta idiin sheegaya, afar arrimood ummad lagu salliday. Ma idinla tahay ummaddaasi inay deganaan heli oo raxmad heli oo tajamuc iyo is-imaansho iyo ismuwaafaqo inay heli? Aniga ilama aha. Ummad waalan inay badan tahay waxaa idinku caddaynayaay inta waalan baa la dhegaystaa. Sheekh Mustafa Xaaj Ismaaciil baa hadda kahor wuxuu yidhi Soomaalidu inta waalwaalan bay dhegaystaan. Bal qolalka dadka lagu caynayo, bal qolalka dadka qabaa'ilka layskugu dirayo, bal qolalka gabadh qaawan intay soo furato ay maxaa la yidhaha dharkeeda iska dhis, bal u fiirsada ummadda daawanaysa. Marka su-aal baa isweydiinay: ma kanaa waalan mise inta daawanaysaa waalan? Bal intaa idinku ma ka jawaabi kartaan? Ma qofkan waala kanaa waalan mise inta u camiraysa ee daawanaysaa badan? Yaa waalan? Anigu waxaa isleeyahay inta daawanaysaa waalan, waayo haddayna waalayn meel waalan qofuu joogo mayn joogeen. Waa laga cararaa qof waalan, wuu ku dhagax tuurayaa, waa ma xishoonaya, duu doono mindi buu soo qaadanayaa. Yani ummaddu qofka waalan waa laga cararaa, waana loo duceeyaa. Laakiin ummad meesha laga waasho uun tuban, ummad meesha laga waasho uun taagan, ummad meesha dhar la iskaga dhigayo taagan, ummad meesha cawraad lagu caynayo taagan, ma ummaddaasaa waalan oo kanaa miyir qaba mise asagaa waalan oo ummaddan baa miyir qabta? Anu jawaabta waxaan qabaa ummaddaa waalan. Marka wacyigelinteennu waxaa weeye, Soomaalaay, Ilaahay nabadgeliya.
Khaaliqiina abuuray aan nabadgelino. War Nabi Muxamed iyo ambiyadii sala alla alay slam aan nabadgelino. War malaa'igtii aan dembiba ka dhicin aan nabadgelino. War cawraadka aan nabadgelino oo waxaan un dhaqan laga dhigtay hooyadaa waxaa ku samee iyo hooyadaa waxeeda iyo aabbaha waxaa ku samee iyo aabbaha waxaa ku yaallo. War waxaan wax loo dulqaadan kara maa. Ummad uun aad moodo in lagu salliday carabkooda inay un caytamaan, cawraad la daba dhigay. War cawrada meeshaa yar ee cidhiidhiga la geliyay in lagu ilaaliya loogu talagalay. Cawrada meeshaa cidhiidhiga ahee la geliyee lagu xidhay ee intaas oo dhar haddana laga korraysiiyey, kadibna qol jiifa ama qol kale lagu sii xidhay, daahyada loo xidhay ee albaabada loo sii xidhay. War cawrada Ilaahay baa sidaa u asturay subxaana wa tacaala. Wax Ilaahay asturay inaad adigu maalin walba unaad bannaanka keento oo laysku caayo, kaaga daranta dadka isku caayo boqolkiiba intaa waa dumarka. Wax la yaab lay ka mid tahay. Intaasi horta waa qodobka koowaad oo wacyigelinta oo aan leeyahay wiilkaa yarkaa inuu jaahil ka yahay baaba laga yaabaa, waanu cudur daaraynaa, laakiin risaalada markay soo gaadho inuu Ilaahayna u toobad keeno subxaana wa tacaala, waxyaabahana ka waantoomo inuu adduunyada inuu caayo adduunyada. Ya Allahu akbar, adduunyada Ilaahay baa abuuray. Haddii adigu ku dhibtay, Ilaahay baa abuuray subxaana wa tacaala. Laa tasubu dahra, sanadkaa caayay buu yidhi. Wa ana dahru, sanadka anigaa iskale buu yidhi Allah subxaana wa tacaala. Faacilkeeduna waa aniga, sameeyaheeduna waa aniga. Markaad sanadka caayayso ood bisha caayayso ood waktiga caayayso ood saacadda caayayso ood adduunyadaba aabbaheed caayayso, dembi weyn baad ku jirtaa, shirki ah weliba. Taas waa wacyigelinteenna koobaad, maadaama mawduuceenu innaga waxaan ummadda keliib uu wiil dhalinyaro oo Soomaaliyeed uu soo duubay oo malaha gabadh buu la hadlayay. Waxyaabaha cajiibka waxaa lah wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi sala allahu calayhi wasalam. Wacyigelinteenna koobaad maanta waxay ku saabsan tahay aladabu maca Allah, aladabu maca Allah, Ilaahay in laga edebsado. In badan baan ka hadalnay carabka, in badan baan ka hadalnay cayda iyo aflagaadada. Waxay soo gaadhay kalada. Waxaad ii soo qortaan gabdhihii iyo wiilashii gacmaha furnaa een u duceeyey ducaysanaa. Waxaad qabataan aayadda 129 Suurat Lbaqara, aayadda 129 ee Suurat Lbaqara, aayadda ii qabta, raqamkeeda waad haysaa. Aywa, aayadda 129 fi suurati Albaqara ma ii haysaan? Haa, waan akhrina, dhegaysta. Rabbanaa wabcad fiihim rasuula minhum.